Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyara. Markaa attentionki isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay, markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran YouTube dhammaantiisa dhawaada asxaabay. Waxaa jira video hadda soo dhacay ama waqti dhow oo hadda caawadan aan ku jirno fiidkii hore dhacay. Videogaas marka social media in badan ayaa lagu soo qaatay oo looga hadlay. Videoga dhaawac ayaa loo geystay walaalkeen Bilaal Bulshaawi, sida hadda wararku nagu soo gaarayaan. Bilaal Bulshaawi oo markaa la sheegay in laba xabadood lagu dhuftay oo weerar lagu soo qaaday. Weerarkan ayaan haddaba ahayn mid cad oo la hubo sida weerarka loogu soo qaaday. Meesha dadka qaar waxay sheegayaan in makhaayad isagii saaxiibkiis oo ay fadhiyaan meel makhaayad wax ay ka cabayaan, rag hubaysan oo qaabkay raban ha hubaysnaadaan ay weerar kusoo qaadeen, ay meeshii ku xabadeeyeen oo markaas dhaawacu halkaa kasoo gaaray walaalkeen. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meel xaflad ah ay joogeen oo xaflad asxaab kaloo markaa tiktokley ah oo meesha xaflad ku dhiganayay, dad 1 milyan gaaray camal xaflad ay dhiganayeen, in weerar inta lagu soo qaaday uu meeshaas dhaawacu kasoo gaaray oo uu halkaa ku dhaawacmay. Laakiinse isku wada duuba horta meesha waxaa ka cad in Bilaal Bulshaawi isaga si toosa loo soo abbaaray oo laguna dhaawacay meesha, taasoo dhaawaca loo geystayna Ilaahay walaalkeen ha u fududeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xabad madaxa uga dhacdaa la dhahay, xabadna wejiga miyaa mase afka ma sheegi karo. Dadka qaarna social media waxay isla dhex marayaan ninkan waxaa loo soo ataagay ama lagu soo weeraray maadaama oo uu ahaa Bilaal Bulshaawi nin taageersanaa madaxweynihii hore Farmaajo dowladdiisii oo aada ugu xidhnaa, sababo awgaa la xiriira ayaa lagu soo weeraray. Laakiinse Allahu aclam, horta wixii jira Ilaahay baa og. Laakiinse meesha horta waxaa cad oo hadda xaqiiq ah oo la hubaa in walaalkeen Bilaal Bulshaawi weerar lagu soo qaaday, dhaawacana uu gaaray halis ah, oo hadda dadka qaarkood ba ay sheegayaan in madaxa dhiig uga furmay. Ilaahay baa uga baryay inuusan Ilaahay dhaawac halisa ka dhigin, uu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay kii dhaqso ku bogsaday Allah uga dhigo, Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo. Laakiinse weerar gardara ayaa lagu soo qaaday oo lagu soo weeraray Bilaal Bulshaawi. Bal marka weerarkaas ayaan rabnaa inaan sii gudagalno oo xaaladda halkay maraysa bal qaabka u dhacday aan isla aragno. Bal videoda nala daawada.
Assalaamu calaykum. Qofkaad aad arkaysaan waa walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo jiifa qaybta gurmadka degdega ah ee dadka waxyeelada soo gaarto. Bilaal isaga iyo wiil kale oo saaxiibkii ah oo maqaayad iska fadhiya ayaa rag bastoolad ku hubaysan ay weerareen. Saaxiibkii xabad ayaa lugta ka haleeshay oo dhaawac waaye, isagiina waxaa la ii xaqiijiyey in dhinaca madaxa ay xabadi kaga dhacday. Saddex dhakhtar oo kala duwan ayaan la hadlay. Laba ka mida waxay ii sheegeen in madaxa ay sartay oo wax weyn uusan qabin. Mid ka midana wuxuu ii sheegay in dhiig uu madaxa uga furmay, walow annaga ilaa iyo hadda warka u dambeeya ee sugan aynaan xaqiijin karin. Bilaal waa kaa halkaas yaalla ee jiifa ee aad arki kartid, waxaana goobtan ay tahay isbitaalka Digfeer oo hadda xaalkiisa caafimaad lagula tacaalayo. Dad aad u badan oo saaxiibadii u badan, weliba tiktokley, ayaa goobtii jooga, eheladiisii ayaa buuxa. Dhaqdhaqaaqa qof ahaaneed iyo miyir qabkiisa waxaa la sheegay in ay kala duwan tahay oo keliya uu dhaqdhaqaaqayo, laakiin wax miyir qaba ama haleelid ogaal ilaa iyo hadda uusan lahayn, sida dadka ay inoo sheegeen dhakhaatiirta ah. Tirada dadka oo aad u badan iyo dhakhaatiirta oo dadaal badan bixinaysa, waxaa rajo badan laga qabaa in Bilaal dhaawiciisa uu yahay mid sahlan, walow mid ka mid a dhakhaatiirta uu sheegayo in dhiigga madaxa uga furmay uu sababi karo in xaalkiisa xoogaa yara cakirnaado. Warkaas oo runtii aan ahayn war ummadda Soomaaliyeed iyo inta Bilaal taqaana iyo guud ahaan dadkaba aanan dhagahooda inuu ku dhaco u wanaagsanayn. Bilaal oo lagu gartay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo madaxweynaha TikTok ku caan ahaa, waxa uu bartiisa TikTokga iyo Facebookaba ka madadaalin jiray boqolaal dhallinyaro ah. Waxaase jirtay maalmihii dambe in lagu tirinayo Bilaal sida uu ugu dhowaa madaxtooyada ama Villa Soomaaliya oo Farmaajo uu taageero u ahaa, sida dadka qaar ay sheegayeen, walow aanan la xaqiijin karin in arrinta loo bartilmaamaysaday ay taasi la falgalayso. Xaalka amniga caasimadda faraha ayuu runtii ka baxayaa. Waxaa muuqata in xitaa markan.
Ama TikTok ama Facebook ama YouTube, meeshaa doontada haddaa aragtidaada ku cabirtid, inaad la kulmi kartid tacaddi iyo halis weyn sida middan oo kale. Bilaal waxa uu u baahan yahay haddaba waa kaa ninkaas xooggan ayuu ahaa, maantan halkaas ayuu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay waa ducadeenna, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinno in walaalkeen uu si deg dega caafimaad u siiyo oo Ilaahay looga dalbo inuu ka kiciyo xaalkan soo wajahay. Ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan bahalnimada ah ee markii ugu horeysay qof TikTok caanka ah lagu qaado ma jirto. Bogagga kala duwan ee ururada argixisadu maysan qorin. Sidoo kaleeto cid loo qabtayna ma jirto. Waxaa la sheegay dad goobjoogayaal ahi in dadkii falkan geystay inay goobta ka carareen, rasaastuna ay u muuqatay mid ka gaarsiis ah. Marka waxaa la kala saari la'yahay Bilaal in iishuu wareedka uu soo galay iyo in sababta loo bartilmaameysaday ay tahay wax gaar ah oo lagu qoonsanay. Waa kala ogaan doonaa insha Allah.
Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyarada. Markaa attentionkii wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin aniga.
Halkee?
Eriga Banaadirna ka dhaceen.
Sidee wax u gaareen? Xaggee wax uga dhaceen oo nala wadaag?
Waana hadda waa kor isbitaalka markaa imaaday, xaaladiisi maasha Allah eed waa tegay, wuu ila hadlay, xaaladiisi maasha Allah, ogaalkiisa laba xabadood ku dhacday oo afka iyo dhegta hoostiisa ugu dhacday, maasha Allah waaye. Dhibkii lala doonayo Ilaaha ka yasiray, caafimaad aan uga jirayna insha Allah.
Hadda sidee tahay xaaladiisa aad ila hadlayso? Dhakhaatiirtiisa maxay idiin sheegeen?
Hadda iskaana la saaraya, xaaladiisa okay waaye, wax dhibaatana ma lahan insha Allahu tacaala. Hal ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay usoo duceeyaan walaalkay.
Maxaad maqasheen? Maxaad u sababeyn kartaan dhacdadan?
Ma ogaan karno, hay-adaha amniga un laga rabaa inay wax badan ogaan, laakiin aniga ma ogaan karna taas, ma ogaan karna, waa la oga, ayagaan dabageli doona insha Allah.
Wuxuu idiin sheegay oo cid ay dhibaato ama handadaada ama hanjabaada soo gaaray?
Ma jiraan, ma jiraan abu, ma jiraan. Waa waxaan hadda ma ogi, laakiin
Asxaabay, hadda waad soo daawateen videoyadaas iyo qaabkaas hadda ay dadku uga wada hadleen social mediaha, laakiinse xaqiiqiyan meesha waxaa iiga cad horta videoyada kulli aan isla soo wada daawanay, sida wararka looga sheegay, sida looga soo tabiyey, sida qaar dhakhtarkii markaas ay joogaan uga soo hadleen. Horta ma cadda ilaa iyo hadda xaaladiisu tahay, lamana caddayn dadkii soo weeraray ama weerar ka dambeeyey waxay ahaayeen. Laakiinse kolley waxay ahaataba, waxa hadda socda war sugan ma ahan. Insha Allah usoo duceeyey walaalkeen in Ilaahay caafimaad siiyo, in dhibaatadan Ilaahay ka kor qaado. Kolley dadkii dhibkan geystay iyo dhaawacaan u geystay ee aan xishoonayn, ee dadka wuxuushta ah, ee dadka dhalinyarada ah meelahaas intay kusoo weeraraan dhibaatada intaas lagu geysanaya ayagoon waxba ka galabsan, kolley insha Allah waa lasoo qaban doonaa, waana lasoo ogaan doonaa. Wixii hadda wararkii ka dambeeya kan ee cusub ee aan aragno, insha Allah bal waan idinla soo gudbinanaa oo waa idinla xiriirsiinaynaa. Kolley wixii runta ee xaqiiqda ahna insha Allah way soo bixi doonaan, way ogaan doonaan, waa ogaan doonaa. Walaalkan usoo duceeyey in Ilaahay dhaawacaa soo gaaray Alla u fududay, Allaha ka caafiyo. Wixii warar dambena bal waa isaga imaan doonaa. Videogeena halkaas ayuu noogu egyahay.